Ayaana weyd baanu niman dhallinyaraa ishaysanayoo waa kaa dacarii markhaati furay. Niman yidhi jooya iyo gaalaanu waxu samaysanaynaa, urur baanu samaysanaynaa bay ahayd abwaanada. Waanadeer ka daaye, waanadeer ka daaye baanu nidhi. Markhaatigii dacar baa furay. Abwaanku waa dallaawi, nin shaqaysta maaha, fakuna waa hobby, Ilaahay baa noo diray. Ayaantii dhaweyda annagu aanu lahayn lacagna lagumaydaa siin. Ictiraafkan iyo waxaan soo dhawaynaysaan annagu horaanuba u nidhi wax weyn baa soo socda. Khudbadihiinni baanu ka samaynayna heesaa, annaga iska diray. Abwaankuna waa sidaa aan tarabi sheego, hangool laga maarmi waa misena la daryeeli waa weeye. Fanku dunida kale waa ka macnuu ka leeyahay, innagana waa gaari doonnaa. Dowladdana waan inaad inteeda waa la qiraaye. Maalin horena wayna casuuntay. Mar allaale markaanu maqalay dowladdii bayna casuuntay, waxaanu mooday sidii beriga hore dee lacag baanu idinku barannayba. Dowladda lacag bay inoo dhiibtay, casuumaaddii waanu usoo kala dheeray, Khadarow. Marka idinkana intiina waa idinku hambalyeelaynaa, annaguna dad adduunyo ma nihin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dalkeenna waa la ictiraafayaa, hadalka wanaagsan baa la yidhaahdaa, Ilaahayna wuu qaadaa. Ilma adeerayaal, anigu kii horeynu isku handaraabnaye, anigu kan waxaan idhibaa heestii ugu horraysaa isla gaar intaanay habaarin. Heestii ugu horraysay mahdigaan u bixinay, mahdiga. Markaa Ilaahay inuu mahdiga inooga dhigo, carabka wanaagsan baa la qaadaa, waa inoo mahdigii. Haa, abwaaniintana waxaan leeyahay intaa shaqayn karaysaa shaqeeya oo shaqaba idinkuma jirta. Anigu idinkaa wax idila doonaynaabe oo aadan markaan anigoo hees sida arko Axmed Salaamaan Biddo oo isna 67kii sameeyey alla aamin ma iisho, waan niyad jabaaba adeero oon ceerigaa baynu isugu nimi, anoo anna hees sida waynu isugu nimi. Markaa adeer cibrigaagaa ku soo gaadhsiiya, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dowladdana waxaanu leenahay sidaa aa waddaan baanu idinla shaqaynaynaa. Wasaaradda warfaafintana waxaanu leenahay kooxaha si aad ula shaqaynayso salligaa nebiga adna noo daba wad, annaguna heesaanu ku daba wadaynaa, ictiraafka waanu u heesaynaa, waa wadaynaa, khudbadihiinaanu heesa ka samaynaynaa. Khadarow, Ilaahay baa Khadar fanka waa runtiisa mu aqoon, laakiin waynu ducaysanay. Markii wasiirka warfaafintuna madaxtooyaduna fankii jeclaaday, waxba inagama maqna. Khadarre qalbi wacan buu inoo hayaa. Markaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasmi Exchange, sarif roonoo loo riyaaqiyo waa rog lacagaha raasamaalkaa, tii riyaal iyo dollar iyo shilin ruuxba tuu rabo u rogayo, laysku raaco, raalli lagu yahay. Rasmi Exchange waa rusheegaa sharci raacee lagu reeye adeeg raagiyo sarif riiqmiyo wax raqiis iyo ribo lagu xaman. Rasmi Exchange waa rajada qura ee rag iyo dumar maanta roodaay laysku raacee loo ruuqaansaday ee rakaab iyo rafiiq u ahaw, raqamkiisana ku rakaadoo sarif rooboo biilka reerkiiyo raashinkiisaba bilkaa reebiyo rubo baraka leh ku raaxayso. Rasmi Exchange, runta runta kala soco.
Waa hormuud sare, waa hogaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba.
Rasmi Exchange.